Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa gashay khalkhal dhanka ammaanka ah kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhaceen dilal qorshaysan, kuwaas oo lagu beegsanayo mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Laascaanood. Dilalka qorshaysan ayaa aysan ka hadlin xukuumadda Somaliland, iyagoo ku gaabsaday dabley aan haybtooda la aqoonsan sidii horeba looga bartay maamulka. Bulshada magaalada Laascaanood ayaa bilaabay kacdoonno lagaga soo horjeedo dilalka qorshaysan ee lala beegsanayo waxgaradka magaalada Laascaanood, iyadoona maalmihii u dambeeyey ay magaalada ka socdeen kacdoonno iyo kulamo lagaga hadlayo amniga oo aysan xukuumadda Somaliland wax doora ku lahayn. Shir uu ku baaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa lagaga dhawaaqay guddi ka kooban 45 xubnood, kuwaasi oo ka soo tala bixiya sidii loo wajihi karo amni darrada ka jirta magaalada Laascaanood, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda ay warbixino la wadaagaan bulshada. Xukuumadda Somaliland ayaa ku fashilantay wax ka qabashada amni darrada ka jirta magaalada Laascaanood, iyadoona ay gobolka Sool joogaan ciidamada ugu badan ee Somaliland. Sirdoonka gobolka Sool ayaa ah mid aan shaqayn gebi ahaanba, iyadoona sanadkii u dambeeyey sirdoonka gobolka loo soo magacaabay 7 mas'uul, balse aysan waxba ka bedelin xaaladda magaalada Laascaanood. Culimaadudiinka ayaa bulshada ugu baaqay inay ammaankooda ilaashadaan oo aysan cidna isku halayn karin, maadaama ay xukuumadda Somaliland aysan ahmiyad siin amni darrada ka jirta magaalada Laascaanood.
Say dawlad u egmatay oo loo dirsaday haddii aasaasiyaadkii aan la samayn karayn oo qofkuba uu naftiisa aanu nabadgelaynin, maxaa marka dawlad lagu yahay? Dowladnimo marka ma jirta dee. Wax meesha laga qabanaya oo loo joogaa marka ma jirta dee. Waan xusuustaa halkan mimbarkan baan ka hadlay 2011-kii bishii May bay ahayd baan filaya, maalintii wadaadkii Sheekh Maxamed Ibraahim Samatar la dilay. Galab bay ahayd, waa la dilay. Ninkii dilay wuu soo cararay, nin baa damcay inuu qabto, ka soo daba cararay, isagiina waa lagu tiriyey. Meel aan ka fogayn baa booliisku fadhiyaa. So halkaas iska tamashliyey, meelahaasu galay, meel gal garamaayo, magaaladu dhex maray, meel buu galay. Magaalada ciidankii baa dhooban hareeraheeda. Somaliland ciidan waxay lahayd awoodda halkay joogtaa. Booliskii baa jooga. Habeenkii markaan dhex marayno meel kasta booliis baa kugu joojinaya. Hadda waxaaba caado noqotay haddii booliis fara badan habeenkii magaalada lagu soo daayo, wartado caawa yaa qoolan, caawa cid baa shilaysane baa dadku curfay noqotay caadiya. Wax caadiya soo baxday arrintaas. Mar haddii booliis badan la arko qof baa yaalla, waaqic dhabay noqotay. Waxaa jira niman dambi baarayaashii baa jira, CID baa jirta, waxyaaba fara badan baa shaqaynaya. Qofkaa la dilayo sanad walba ilaa 2010-kii ilaa maantoo 2021 aynu marayno, dilkaa ku xukuman Laascaanood ee Somalilandna ay joogto dowladna ka tahay, oo aan Burco ka dhacayn, oo Hargeysa ka dhacayn, oo Boorama ka dhacayn, oo halkaa ay ku xukuman tahay, arrintaas maanaan garowsan. Wax la garowsan karana maaha, wax caqli geli karana maaha. Waxaad marka qaad odhanaysaa Soomaalidu waa qabaa'il colaado hore wax ka dhexeeyee, xisaabaad hore, tasfiyatul xisaabaad bay Carabtu tidhahdaa, oo waxyaabo horaa meeshan laga safaynayaadoo waxyaabo hore la tirsanaya oo laleeyahay laga safeeya miyaa meesha ka socota? Ile waxani maanaan aamusna, waa hadallay oo ragga madaxda anugu in badan baan la hadlay. Waxaa u dambaysay shirkii ka socday meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, raggii wasaarada marayey shir baanu la qaadannay, waa kala hadalay. Waxaan waryaadhaheen, war meesha tan, magaalada tan, dadkan la layna wax laga qabto, oo wax badan baa la sheegayaa, xan badan baa jirta, waxaad yeeshaan fadhiga ha laga kaco. Waayay bay dhahan, waan qabanaynaa, waa ballanqaad baan ku kala tagnay. Waxba isbeddel ma leh. Ragga madaxda ee ciidamada meelaan haysta nin ka mid oo aan mar la hadlaynay, waan waryaha, haddii aad leediin qolo kale idin dilaysa oo qolyahan magacaanta loo sheego, maxaad uga hadli weydeenoo mar keliya u odhan weydeen nimanka noocaasa idin dilaya waa dadka ka joojiya dhiigga dadka islaamka daaya? Maxaa mar keliya u hadli weydeen? Sheekh nin kule jooga lama xanta buuri. Oo haddaad baqaysaba adigaagii, haddaad baqayso oo aad leedahay qole aan ka baqaya idin laynaysaa, maxaad aniga dawladda igu too meesha igu joogta marka maxaad iga dul qabanaysaa? Haddaad baqaysaba oodan kaba hadli karaynin cidda aniga ay dilaysa inaad sheegto oo farta ku fiiqdo, maxaad igu dilaysa hub igu wadataa magaalada dhexdeeda? Waxaynu u
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Maxaa ku dhibay?
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.